Maalmahan u dambeeya waxaa ka dhacay Sweden ciiddii aynu hadda ciidaynay maalintii Arbacada ahayd, mid Ciraaqi ah oo qaxooti ah ayaa maalintii muslimiintoo ciidaya masaajidka ugu weyn magaalada Stockholm ee caasimadda Sweden intuu la hor yimid nusqo Qur-aanka ka mid ah masjidkuu la soo aaday ayuu ku gubay, qaarna ku jeexjeexay, qaarna ku istaagay. Maxkamad Swedisha ayaa siisay idanka inuu samayn karo. Booliiskii Swedishka ayaa waardiyeynaya. Ka horna way dhacday, Denmark bay ka dhacday, Sweden bay soo noqnoqotay. Qoysaskii muslimiinta ahaa ee cararayee u galay ayaa ilmahoodii inta la dafo xoog looga qaato ayaa waxaa loo dhiibayaa qoysaska khaniisiinta ah iyo gaalada, iyadoo loo xujaysanayo carruurtan waalidkaa laga ilaalinaya, mustaqbalkoodaa la ilaalinaya. Ka hor wixii nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam lagu samaynayey iyo magacdilka iyo xadgudubka waa la soconnay. Waxaasoo dhan yaa ilaalinaya dowladaha reer galbeedka. Tasarufaad shakhsi ma aha, laakiin waa mawaaqif dowladuhu garab taagan yihiin. Xadgudubka marka muslimiinta iyo diinta lagu hayaayay waa soo kordhaya maalin maalinta ka dambaysa. Arrintaasi way mudan tahay inaan isdul taagno dhowr arrimood, dhowr dhinacna iska taagno. Dhinaca koobaad, su-aal waxaan isweydiinaynaa: maxaa sabab u ah islaamnimo nacaybka iyo xadgudubkan iyo tasarufaadkan? Maxaa sabab u ah? Jawaabtuna waxa weeye, reer galbeedku way caydhoobeen. Hadday xoolo haystaan, diin iyo akhlaaq bay ka caydhoobeen. Markii hore waxay haysteen kirishtan bay ahaayeen, diin muxaraf ah oo sidii Ilaahay ku soo dejiyey aan ahayn oo khaldantay bay haysteen. Laakiin tiina waa ka guureen oo waxay u guureen wax la yidhaahdo ilaahna ma jiro, aakharana ma jirto, ilxaad iyo diin la'aan ayay u guureen iyo akhlaaq la'aan oo yacni bini aadamka wixii lagu yaqaanay akhlaaq ahaa inay tuuraan oo sida xoolaha iyo bahaa'imta iyo duurjoogta u dhaqmaan. Akhlaaqna waa ka caydhoobeen, diin iyo caqiidana waa ka caydhoobeen. Halkaa markay marayaan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu geliyey diintan islaamka. Diintanaa ku faaftay, gudahooday gashay, guryahoodiibay gashay, dumarkoodiibay gashay, siyaasiyiintoodiibay gashay, falaasifadoodiibay gashay, aqoon-yahankoodiibay gashay.